Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, warbixintayda maanta waxaynu ku eegi doonaa xogta Sheekh Aadan Madoobe oo go-aan ka gaaray kursiga Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin oo hadda sii bilaabay ololaha dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibayaal, xogtaasoo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinkaa leh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Sheekh Aadan Madoobe ayaa go-aan ka gaaray ee kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo hadda Fahad Yaasiin uu sii bilaabay ololaha dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Aadan Madoobe iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii deyn lahaa kursigiisa, isagoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bannaanka soo dhigay cadeymo rasmi ah, kuwaasoo muujinaya inuu kursigiisa uu maray nidaamka lagu soo doortay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Sheekh Aadan Madoobe iyo Fahad Yaasiin kulankooda ama wadahadalkooda ayaa waxaa sidoo kale dib kaga soo biiray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo Cali Guudlaawe uu gudoomiyaha baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Madoobe ku wargeliyey inuu sii daayo kursiga Fahad Yaasiin, maadaama Rooble hadda uusan haysan awood uu kusii haysto kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda dalka dibadiisa ku maqan, iyadoo hadda la bilaabay ololaha dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Culeysyada soo wajahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxa ay faraha uga sii baxayaan si aan caadi ahayn, iyadoo Sheekh Aadan Madoobe uu kol hore ka wareejiyay amniga guud ee doorashada, sidoo oo kalena tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya looga dambeynaya amniga guud ee dalka. Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe. Kulamadaas ayuu waxa uu xal ugu raadinayay sii deynta kursiga Fahad Yaasiin. Hadda waxay talada gacanta ugu jidhaa Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka 11aad. Waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda, ka hor inta aan doorashada madaxweynaha oo 15-ka bishan lagu madlan yahay inay ka dhacdo teenada Afisyoone, uu sii daayo kursiga Fahad Yaasiin, iyadoo hadda ololaha dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda laga dareemaya baraha bulshada, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya halkudhigiisa cusub uu yahay in dib loo doorto. Iyada oo waxaa hadda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka la rajeynayaa inay ka dhacaan kulamo waaweyn, kuwaasoo loogu doonayo in dib loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la rumaysan yahay inuu kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, isagoo dhaqaalo badan u wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe hadda waxa uu go-aansaday inuu kursiga Fahad Yaasiin uu sii daayo, iyada oo sidoo kale 16-ka kursi ee Ceel Waaqiya Garbahare laga soo kala doortay la laali doono sida qorshuu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda waxa uu muuqdaa inuu ku guuleystay labadiisii doonis ee kala ahaa in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isbaarada laga qaado iyo in 32-da kursi ee laga soo kala doortay Garbahare iyo sidoo kale Ceel Waaqa aysan doorasho ka qaybgeli karin, maadaama aysan ku imaan heshiiskii rasmiga ah ee 17-kii Sebtembar. Rooble iyo kooxdiisu hadda waxay wajahayaan culeysyo badan oo kaga imaanaya dhinacyada amniga. Sidaan horey idinkugu baahinay, saaxiibayaal, oo aan idinla wadaagnay, amniga Rooble hadda waxa uu ku jiraa khalkhal, waxauna wajahayaa culays amni, maadaama ay isku dhaceen Faransiiska Madeira iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ATMIS ex AMISOM, iyagoo ciidamadii oo dhan kala laabtay. Sidoo kale waxa uu hadda la dhibaatoonayaa in la maxkamadeeyo, maadaama lagu hayo dembiyo waaweyn oo ku saabsan inuu lunsaday lacago badan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale dadaal badan waxa uu ku bixiyey in kursigiisa la sii daayo, maadaama aysan jirin sharciyad lagu sii haysan karo. Rooble iyo kooxdiisu waa ay dhibaatoonayaan, waxayna la dhibaatoonayaan culayse kaga imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Sababtuna waxay tahay in kursiga Fahad Yaasiin sifo sharci darra ah lagu hor istaagay.
Fahad Yaasiin ayaa la rajeynayaa inuu qayb ka qaato doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho guud ahaanteed doorashada madaxweynaha, iyadoo sidoo kale ay isku mashquulsan yihiin mucaaradka dowladda. Saaxiibayaal, sida ila xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen, waxaa la rajeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu haysto xildhibaano badan, kuwaasoo mucaaradka laftirkoodu ay u qirsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu haystaa ugu yaraan 160 xildhibaan, kuwaasoo muujinaya saansaanta ah in dib loo dooranayo. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku xisaabtamayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle qaarkood iyo sidoo kale Banaadiriga iyo sidoo kale kuwa reer Waqooyiga uu gacanta ugu hayo Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Xaashi oo dhowaan ku biiray kooxda Nabad iyo Nolol. Rooble Siciidan iyo sidoo kale waxaa hadda kale shakiyey ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe. Saaxiibayaal, culays badan ayaa waxa uu soo fuulay Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama kursiga Fahad Yaasiin hadda lasii deynayo, 16-kii kursi oo horena hawada laga saaray. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jira xog sheegaysa inay isku dhaceen gudoomiyaha baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo isugaraba. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa doonayay in Sheekh Aadan Madoobe uu go-aan ka gaaro 16-ka kursi ee Ceelwaaq loona sii daayo, balse tan iyo markay wada kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Sheekh Aadan Madoobe aqoonsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana Sheekh Aadan Madoobe la wadaagay in kursiga Fahad Yaasiin sida ugu dhaqsiyaha badan la sii daayo, 16-ka kursi ee Ceelwaaq lagu soo doortayna ay yihiin shisheeye u shaqeeya dowladda Kenya iyo sidoo kale kuwa calooshooda u shaqaysa, halka Garbahareyna ay doorashadeeda ay go-aan ka gaari karaan baarlamaanka 11aad ama madasha wadatashiga qaran. Saaxiibayaal, sida hadda saansaanteeda loo jeedo, waxaa gobolkoodu dhacay mucaaradka dowladda, iyagoo oo awalba ka cabsi qabay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sii daaya kursigiisa doorashada ka hor, ayaa hadda waxaa muuqatay in kursigii Fahad Yaasiin la sii daynayo maalmaha soo socda doorashada 15-ka loo madlan yahay teenada Afisyoone ka dhacaysana, oo Fahad Yaasiin codkiisa dhiiban doona hadduu Rabi raalli ka noqdo. Siyaasadda Soomaaliya ayaa daqiiqad walba iyo saacad walba isbedelaysa, iyadoo oo Sheekh Aadan Madoobe oo mucaaradku ku xisaabtamayeen hadda uu janjeera dhinaca Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxauu hadda gacanta ku haystaa 150 xildhibaan wax kor u dhaafaya, taasoo muujinaysa dib u doorashadiisa. Fahad Yaasiin saacadaha soo socda ayaa la sii deyn doonaa. Ceelwaaq 16-keediina waxba doorashaa kama qaybgalayaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa kala shakiyeen. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan. Saaxiib yaal, sii share gareeya muuqaalada halkan aynu ku baahino si ay saaxiibo badan ay noogu soo biiraan.